Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toosa ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la ogaaday qorshe duulaan oo ka dhana maamul goboleedyada muddooyinkii ugu dambeeyey safkeeda ku jiray inay xilligani guda gashay ee in la bedelayo Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Qorshe iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ka dhacay Villa Soomaaliya, arrintanina la tilmaamanay si toosa loogu gudagalay iyo sidoo kale xubnihii lagu bedeli lahaa oo xilligani villadu ay miiska saartay. Haddaba maxay tahay sababta haatan Villa Soomaaliya u go'aansatay in xubnahani si toosa haatan uga saarto ee safkeeda iyo sidoo kale in la bedelay iyo sidoo kale lagu qado duulaan aad u xogan? Muxuu yahay kala shakiga soo kala dhex galay xubnahani maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka u dambeeya. Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kala dhaqaaqooda oo la tilmaamay inuu banaanka u soo baxay. Qoorqoorma waxa uu iska dhiibi doonaa Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, mise waxa uu ku dagaalami doonaa gudaha magaalada Dhuusamareeb? Sidee xaalku noqon doonaa doorashada xilligani ee Koonfur Galbeed haddii uu diido inuu garwadaan xilligani ka noqdo iyo sidoo kale inuu qabto Qoorqoor? Maxay tahay qorshaha Villa Soomaaliya? Liibaan Shuluq oo xilligani ololo xoogani ka wada deegaanada Galmudugna waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana. Waxaa soo baxaysa xog xasaasi oo xilligani ku saabsan ee in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, si weyn u go'aansatay inay duulaani ku qaado maamul goboleedyada safkeeda muddooyinkii ugu dambeysay. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle muddooyinkii ugu dambeysay ee waxay si weyn ugu sacabatumayeen qorshe kastoo Villa Soomaaliya la imaado, xitaa heer ay gaareen in lagu daray xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taasi oo la tilmaaminaya si weyn uga dhignayd in maamul goboleedyadaasi ee la shaqayntooda Villa Soomaaliya xadkii loogu talagalay ay dhaaftay. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay u muuqanayeen kuwa Lafta ee Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe ay ka raadinayeen inay mudaxileedkooda dhammaaday ay sii joogaan xafiisyada, iyadoo la tilmaamay in gebi ahaanba la dhaafay mudaxileedkii loogu talagalay inay ku hogaamiyaan maamul goboleedyadaasi. Dhowr jeer oo la tilmaamay inay hogaamiyaashan isku dayeen inay doorasho qabtaan, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kale ayaa gebi ahaanba isorisaa ku sameeyey. Madaxweyne Xasan markasta waxa uu arkayay haddii xubnaani loo ogolaado inay qabsadaanna doorasho ayna helaan mandate horleh, inay adkaan karto inay lasii shaqeeyaan iyo sidoo kale inay keeni karto markasta inay isaga ka hor yimaadaan. Tilaabada la tilmaameen madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu u doorbidayeen ee xubnahani marnaba inaysan helin waqti ku filan oy kula dagaalami karaan Villa Soomaaliya. Dhowr jeer oo la tilmaamay inay kulamo ka dhaceen Muqdisho ayna codsadeen inay doorasho ku qabtaan Dhuusamareeb, Jawaar iyo sidoo kale ee Baydhabo, ayay villadu diiday. Ugu dambeyn waxaa xilligani soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa inay dowladda Soomaaliya go'aansatay in xubnahani gebi ahaanba ay meesha ka saartay iyo sidoo kale la diyaariyey xubnihii lagu bedeli lahaa. Tilaabadani waxaa la tilmaamaya inay si toosa xilligan u keentay kala shaki soo dhexgalay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Qorsho weyn oo ka dhana maamul goboleedyadani ayaana ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn uu ka qabsamay gudaha magaalada Muqdisho in si weyn loogu lafaguray arrimo la xiriira xubnaha xilligani sida weyn la doonayo in loo geeyo Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jawaar in la diyaarshay, iyadoona la tilmaamayo in dhammaan arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa si weyn loogu karkarinayo gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha maamul goboleedyada ee xilligan iyagu sida weyn haatan ula kulmaya duulaanka Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay kulamo xoogan ayay iyaguna si hoose u yeesheen, waxaana la tilmaamaya inay go'aansadeen inaysan marnaba iyagu qabanin doorasho si weyn ugu fududeyn karta Villa Soomaaliya inay ku bedeshay iyo sidoo kale xubno horleh inay xilligani la imaado. Waxay si toosa gebi ahaanba u diidan yihiin doorasho ay villadu si degdega ku qabato, sidoo kalena doorashadaasi suurtagelisa Villa Soomaaliya inay iyaga gebi ahaanba ka takhalusay iyo sidoo kalena keento xubno kale. Tallaabooyinkaasi dhammaantood marka la fiirshay iyo sidoo kale qorshaha xilligani bannaanka yaalla intaba, waxa uu si toosa u noqonayaa inay villadu si weyn ugu taamayso arrimo waaweyn oo la xidhiidha xilligani qorshayaasheeda, balse u muuqdanaya inay la kulmi doonto dagaalaad xooggan. Lafta Garan isagu waxaa la tilmaamaya inuu yahay midka ugu adag ee ka hor imaan kara qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta Villa Soomaaliyana xilligan inay ka adkaatahay ay tahay mid aan qiimo yar ugu kici doonin Lafta Garan. Taasi waxay u baahan tahay in Lafta Garan xilligani si weyn looga adkaado, qiimo aad u badan in ugu kici doono Villa Soomaaliya. Sidoo kale arrintaasi inaysan si degdega xilligan ugu fududaan doonin Villa Soomaaliya waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhuuxa. Waxaa si weyn loo filayey in Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lasii joogi doonaan iyo sidoo kalena usoo xuli doonaan xildhibaanada, arrimo badan u fududeyn doonaan iyo sidoo kale kubiiritaankooda xisbiga inuu wax badan xilligan hagaajin doono. Laakiin waxaa la tilmaamay waxaa jira kala shaki iyo sidoo kale cabsi weyn oo villada ka qabtay xubnahani.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay villadu cabsi aad u xoogan inay ka muujinaysa xubnahani, iyadoona aaminsan in xubnahani aysan ahayn kuwii xilligani ay si weyn ugu gaari lahayd qorshayaasheeda. Xubnahan ayaana muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kala shakigooda waxaa la tilmaamay inuu banaanka usoo baxayey, waxaana Villa Soomaaliya gebi ahaanba diidanayd qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligani sii socon karta. Culeysada xoogan ee siyaasadeed ee xilligani Villa Soomaaliya ay sida weyn ugu hayso maamul goboleedyada muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn u sababtay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay banaanka ka istaagaan Villa Soomaaliya. Maqnaashaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaana ahaa ee mid si weyn looga dareemayay saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu ahaa qorshe si weyn u muujinayay markasta ee dhabarjabka weyn ee Villa Soomaaliya la kulmaysay iyo sidoo kale arrimaha taagnaa, iyadoona dhammaanba arrimahaasi u muuqanayay kuwa gebi ahaanba xilligan aana keeni karin inay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshayaasheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda arrimaheeda dowladnimada ee xilligani la xidhiidha dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale dakhliga inay sii wadan karto. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland caqabad xoogan ay ku noqdeen. Waxaa xilligan si weyn laisu weydiinaya haddii ay arrimahaasi xilligani si toosa ugu biireen Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, ayna diidaan hogaamiyayaashooda inay qabtaan doorasho, inay mar kale noqon karto dhabarjab iyo sidoo kale fashil kale oo weyn oo xilligani dharbaxa Villa Soomaaliyana ku dhici kara. Waxay xogta hoose sheegaysaa inaysan xubnaha maamul goboleedyadaasi xilligani diyaar u ahayn doorasho la doonayo in iyaga looga adkaado, doorasho musharaxiin loo samaystay, doorasho xilligani la doonayo in iyaga si juuba loogu qabta deegaanadooda. Intaba inay soo dhoweeyaan arrimahaasi waxay si toos u keeni doonaan inay ku biiri doonaan mucaaradka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba banaanka iska dhigi doonaan wax kastoo heshiis oo kala dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Laakiin waxaa muuqata in maamul goboleedyadani hogaanadooda iyagu naftirkooda aysan xilligani diyaar u ahayn inay si sahlan uga tagaan xafiiska, iyo sidoo kale taasi inaysan qiimo yar ugu kici doonin, waqti yarna xilligani aysan qaadan doonin ee Villa Soomaaliya, xilli mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gabaabsi xilligani yahay. Tani waxaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya si weyn usoo dejin doonto inay la kulanto fashilaal waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal marnaba aanan suurtagal noqon karin. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan sida weyn uga hadlaa waxay sheegayaan inay muuqato maanta in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xertiisu ay la kulmayaan fashilla aad weyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay yihiin ee kuwa gebi ahaanba si weyn u keeni doona culeysyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha fashil ee xilligan ay la kulmaysa Villa Soomaaliya inay sii xogeystaan. Madaxweyne Xasan xisbigiisa xubnahani xitaa uu kusoo daray weli waa aamini la'yahay. Waxaana u muuqataa xubnahani inay gebi ahaanba ka hor imaan doonaan qorshayaashiisa iyo sidoo kalena ay sugayaan mudaxileedkiisa marka uu dhammaado, taasi beddelkeedana ay doonayaan inay qaataan go'aan adag. Dhanka kale, qodobka isaguna aan isdul taagi doono waxa uu yahay Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kala dhaqaaqooda oo xilligani banaanka usoo baxay. Hogaamiyaha ee Galmudug ee ayaa si toosa xilligani la tilmaamaya inuu u bilaabay qolole iyo sidoo kale qorshe kalena ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Liibaan Shuluq ayaa la tilmaamaya villadu inay dhabarka ka taabatay. Waxa uu gaaray magaalada Galkacyo, haatan olole aad u xogan ayuuna ka wadaa deegaanada Galmudug. Liibaan ayaa la tilmaamaya inuu yahay xilligani musharax maamulka Galmudug, inuu si weyn ugu dadaalayo kasbashada reer Galmudug iyo sidoo kale inuu dadaal badan xilligani ku bixinayo sidii deegaanada Galmudug dadka degan ay u taageeri lahaayeen. Maalmihii ugu dambeysay kulamo xoogan ayaa ka soconayay magaalada Muqdisho, isaguna waday isagoo la kulmayay siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Liibaan ayaa si weyn loo ogaaday inay Villa Soomaaliya dhabarka ka taabatay iyo sidoo kale xilligan inay dhabarka riix iyadu ku wado. Waxaana la tilmaamaya qorshahani inuu yahay mid madaxweyne Xasan ee uu doorbidayo in Liibaan Shuluq xilligani uu noqdo hogaamiyaha ee Galmudug iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga takhaluso Qorqoor. Tallaabada Qoorqoor xilligani ka dhanka ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale keentay in Qoorqoor muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn uga aamusna arrimahani. Ugu dambeyn inuu banaanka usoo baxo Qoorqoor ayaana la tilmaamaya inuu kulamo la bilaabay waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano. Qoorqoor ayaa la tilmaamaya inuusan xilligani diyaarba u ahayn, wacdina ku maray inuusan qaban doonin doorasho xilligani hogaanka isaga looga qaato. Waxaana Qoorqoor si weyn xilligani la tilmaamaya inuu uga caraday isagoo ku biiray xisbiga madaxweyne Xasan, haddana inuu weli Villa Soomaaliya kala kulmayo weeraro aad u xogan iyo sidoo kale xilligani weerarada uu la kulmay inay yihiin mid aysan xilligani weli la kulmin Lafta Garan iyo sidoo kale Guudlaawe. Tani waxa uu si toosa Qoorqoor xilligan u sheegay sidii xogoosa lagu helayo xubno uu kulamo la qaatay na uu sheegay inuusan aqbali doonin xilligani doorasho deg deg oo ka dhacda deegaanada Galmudug. Doorashada deegaanada Galmudug inay u baahan tahay diyaarin iyo sidoo kale sida xilligani villadu ay u fududaysanaysa inaysan marnaba ahayn. Waxaa sidoo kale soo baxaysa Qoorqoor inaan xilligani la dhaylsan karin in maalmaha soo socda lagu arko Garowe iyo sidoo kale Kismaayo midkood, halkaa inuu iska dhiibay iyo sidoo kalena uu gebi ahaanba u dhabarjediyey Villa Soomaaliya inuu si toosa u diido doorasho inay ka dhacdo deegaanada ee xilligani Galmudug iyo sidoo kale arrimo kale xilligan inuu gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaado. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dhammaanba arrimahan inay noqonayaan kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale fashilka weyn ee xilligani villada iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Xaaladda ayaana u muuqatay in si weyn loosii kala fogaanayo, sidoo kale fashilo aad u xoogan xilligan inay ka dhex jiraan xubnahani. Khilaafka maamul goboleedyada xilligani muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay ahaayeen kuwa safka Villa Soomaaliya ku jira.
Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba waxaa la tilmaamayaa inay soo dadejinayso Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay heli doonaan xubno ka mid a maamul goboleedyada oo si toos uga dhaqaaqa Villa Soomaaliya. Lafta Garan isagu waxaa la tilmaamay Baydhabo inuu si weyn haatan ugu daadiyey ciidamo isaga ka amar qaatay iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya oo si weyn ula shaqeeya ninka ugu adag ee haatana dowladda Soomaaliya tilaabo iyo duulaankaas haddii ay ku qaado ee la tilmaamay inaysan waxba ka jari karin ee ku fashilmata mooyaane. Waa Lafta Garan ayaa laleeyahay Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe aada uga nugul xilligani ee Lafta Garan, iyadoona la tilmaamaya in Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe ay wajihi karaan duulana aada u xogan, walow la tilmaamaya in Guudlaawe xilligan uu helayo taageero aada u xogan gudaha deegaanadiisa. Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiin ee xilligani la tilmaamay yihiin kuwa miisaanka culus kana soo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa si weyn u taageeraya joogitaanka Cali Guudlaawe. Taasina waxaa la tilmaamaya inay fashil iyo sidoo kale dhabarjab xogan ee ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qeybtan, daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanti dambe xiisan.